Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka maanta ugu waaweyn ee Hiirasha TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal socday saacado aada u badan oo tira saddex jeera la isku soo laabtay oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare isku jira dhimasho, dhaawac. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena. Sidoo kale qodobada adeynhayna waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday magaalada Muqdisho oo xalay laga soo saaray warmurtiyeed dad badan ay ku sifeeyeen in uusan ahayn warmurtiyeedkii laga filayey shirkii golaha wadatashiga qaranka, amba uusanba u dhigmin miisaan ahaan shirka golaha wadatashiga qaranka inta uu ka socday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka fal celiyey go-aankii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, asigoona sheegay in xilligaani qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu damacsan yahay ee maamul goboleedyada waqtigooda dhamaada uu muddo kordhinta uu sameynayo ay ka turjumayso damaca madaxweynaha iyo soo joogitaanka kursiga Villa Soomaaliya. Sidoo kale qodobada dibadda ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeymo culus ka geystay wadanka Yemen, gaar ahaan aagaga ay ka taliyaan kooxaha Xuutiyiinta, asigoo si gaara u beegsaday goobo hubka culculus ee dhulka lagu keeday ugu jiray kooxda Xuutiyiinta. Iyo sidoo kale dowladda wadanka Ukraine oo heshay dhaqaale aad u fara badan oo ay kusii wadi karto dagaalka ay kula jirto wadanka Ruushka oo muddo 2 sano ah si toosa ayaga iyo Ruushka uu dhexeeya, ayadoona wadankaasi Ukraine laga qabsaday dhul aada u weyn oo Ruushka uu ka qabsaday. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweynaa wararka Hiirasha TV. Markaana kusoo dhawaada daawadayaal ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Sidaan hore idkugu sheegnaba, dagaal muddo saddex jeer la isku soo laabtay oo aada u cuslaa ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda halkaasi ku sugnaa iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaana markii hore wuxuu ahaa mid ay soo qaadeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi weerarka ka geysatay, ayadoona la sheegay in weerarku markii hore uu ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Dagaalka ayaana wuxuu ahaa mid aada u cuslaa oo dadka deegaanka halkaasi ku sugan ay maqlayeen jug aada u culculus oo labada dhinac ee hubka isku adeegsanaya ka mid ah. Waxaa la sheegay in laisku adeegsaday qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale hubka culculus oo ku jiro gaadiidka iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ee sida gaarka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u isticmaalaan oo ay ku beegsanayeen kooxdii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in tiri saddex jeer ah la isku soo laabtay, dagaalkuna uu ahaa mid aada u cuslaa, isla markaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku sugnaa ay difaac adag ay xirteen. Haatan magaalada Xudur waxaa gacanta ku haya ciidamadii horey halkaasi ugu sugnaa ee ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaana goobta dib uga laabatay kadib dagaal saacado dheer socday. Waxaana la xaqiijiyey in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay ku soo qaadeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay si fiican isaga difaaceen, islamarkaana ay difaac fiican ay galeen, islamarkaana ay difaacdeen degmada Xudur oo markaasi ayagu ay ku sugnaayeen, oo kooxda Al-Shabaab sida ay sheegeen ay ugu tala gashay inay gacan kuhaynteeda ay kala wareegto, balse difaac adag oo ay sameeyeen ay u suurtageli weysay in degmada lagala wareego, islamarkaana haatan ayagu gacanta ay ku hayaan. Lama oga khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah ee magaalada Xudur ku sugnaa, balse waxaa la sheegayaa inta la xaqiijiyey in khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray halkaasi oo ka dhashay. Waana warka ugu weyn ee xilligaani ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dagaalku uu ahaa dagaal aada u cuslaa, isla markaana tiri saddex jeer la isku soo laabtay. Waxaa la aaminsan in dagaalkan xalay dhacay oo ahaa dagaalkii ugu cuslaa oo muddooyinkii u dambeeyey dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, maadaama tiri saddex jeera la isku soo laabtay. Wixii ku soo kordhaa qodobkani waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe. Balse markaan xalay waxaa war murtiyeed amba war saxaafadeed laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaranka oo.
Shalay ilaa iyo 2dii bishan aan ku guda jirno ka socday magaalada Muqdisho, ayadoona shirka intii uusan soconba wax ka yar hal isbuuc oo magaalada Muqdisho isaga baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi uu ku qanci waayey qaabka dowladdu ay rabto in doorashooyinka waddanka ay u maamusho. Shirkan ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa ka taaganaa khilaaf weyn oo dhanka Jubbaland ah, ayadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuldareysatay in Axmed Madoobe ay ku soo celiso shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo kol hore isaga baxay. Sidoo kale dowladdu waxay u adeegsatay Axmed Madoobe xogyaha gaarka ah amba wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan inuu Axmed Madoobe ku qanciyo inuu dib ugu soo laabto Villa Soomaaliya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Balse James Swan oo tegay Kismaayo kulaman la soo qaatay Axmed Madoobe ayaa Muqdisho kusoo laabtay, waxa uuna sheegay in Axmed Madoobe ku qanci waayey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa muhiimadda ugu weyn ee xal laga dhex arkayay ama qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in la isku soo laaban doono 26-ka bishan aan ku jirno ee Oktoobar, isla markaana intaas wixii ka sokeeya ee wadatashiyadu ay sii socon doonaan, isla markaana 26-ka bishan la isku soo laaban doono. Warmurtiyeedkan amba war saxaafeedkan ka soo baxay shir Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana qodobkiisu ugu weyn wuxuu ahaa in 26-ka bishan la isku soo laaban doono, wadatashiyaduna ay tan iyo 26-ka inta laga gaarayo ay sii socon doonaan. Wax kale oo shirkan laga soo saaray Golaha Wadatashiga Qaranka oo warmurtiyada uusan jirin. Waxaa xusid mudan in Puntland ay horey ugu maqneed shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, Jubbaland haatan ay ka maqan tahay. Dad badan ayaa waxay isbarbardhig ku sameeyeen sanadkii 2021-kii qaabkii shirka Golaha Wadatashiga Qaranka u ahaa iyo qaabka haatan uu yahay. Waxaa la xasuustaa in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka 2021-da ay ka baxeen Jubbaland iyo Puntland, isla markaana ay soo horeen saddex maamul goboleed ee kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo markaasi uu joogay Cumar Finish. Haatanna sida muuqata waxaa isku soo haray saddexdii maamul goboleed oo horey u joogtay iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in markii la fiiriyo madaxdii markaasi joogtay keliya ay ka maqan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo doorashada looga adkaaday iyo Cumar Finish oo madaxweyne Xasan Maxamuud uu bedelay, balse saddexdii maamul goboleed kale ay joogaan, isla markaana shir Golaha Wadatashiga Qaranka uu kusoo siyaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyihii Madaale, isla markaa natiijo aan waxba ka duwanin tii markaasi soo baxday ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee haatan Muqdisho ka socday uu ka soo baxay. Haddaba dad badan ayaa waxay leeyihiin in shir Golaha Wadatashiga Qaranka lagu soo celiyo Jubbaland iyo Puntland waa xaalad aad u adag, maadaama Axmed Madoobe oo horey u sheegay in uu qabsanayo doorasho dadban, isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshahood ugu weyn uu yahay in waddanka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, isla markaana min hal san u kordhido maamul goboleedyada. Iyo sidoo kale Puntland oo shirkani ayadu sanad iyo barkii ugu dambeeyeyba ka maqneed, isla markaana sheegtay inay u madax bannaan tahay danaheeda gaarka ah ilaa laga helo dowlad isku wada guud ahaan Soomaalida, waa sidii ayagu hadalka u dhigeen. Intaas daankaas ku ekeeno. Sidoo kale daawadayaal, isla shir Golaha Wadatashiga Qaranka xalay waxaa war saxaafadeed dheer ka soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in lagu kala kacay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayadoo aan laga soo saarin wax muhiim u ah shacbiga Soomaaliyeed, isla markaana ay fashil siyaasadeed ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo socday muddo aada u badan isfahan la'aa oo kusoo dhammaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu eedeyn culus oo dusha ka saaray amba u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud tillaabada uu qaaday ee ah inuu min hal san u kordhiyo madaxda maamul goboleedyada oo muddaxileedkooda sharciga uu dhammaaday in ay si gaar u iftiiminayso damaca guracan oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaani uu ku guda jiro ee ah in uu sii joogo kursiga Villa Soomaaliya, islamarkaana damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan ay ka turjumayso in madaxweynuhu u socdo muddo kordhin oo samaysto, islamarkaana taasi aysan ahayn mid macquula, niidijabna ku ah shacabka Soomaaliyeed oo ayagu naawilayay dowlad loo dhan yahay oo Soomaaliyeed, islamarkaana dowladnimada Soomaaliyeed mid muddooyinkii u dambeeyey loo turayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ugu celinayo in uu kala talinayo in madaxweynuhu uu ku soo laabto wadada dastuuriga ah ee saxda ah, islamarkaana uu ka leexdo wadada haatan uu ku socdo ee dhex la sii karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin oo samaysto, islamarkaana madaxweynuhu uu ku soo laabto wadada dastuuriga ah, islamarkaana wadanka u jiheeyo Mid la isku raacsan yahay wax walba oo ka soo baxaya shirar golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale mid Soomaali ay u dhan tahay. Daawadayaal, markaana wararka dibadda haddaan eegno, dowladda waddanka Maraykanka ah ayaa duqeymo culus waxa ay ka fulisay waddanka Yemen, gaar ahaan meelaha ay ka taliyaan kooxaha Xuutiyiinta. Waxaa la sheegay in si gaara Maraykanku uu u bartilmaamidsaday goobo la sheegay in si gaar ah kooxda Xuutiyiinta ay u keedsanaayeen hubka culculus ee dhulka la gelsho, ayadoo la sheegay in goobo badan oo Maraykanku duqeyntiis uu ku burburiyey oo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana iyagu keedsanaayeen hub aad u culculus oo ah nooca dhulka hoostiisa la gelsho, islamarkaana lagu weeraro diyaaradaha hawada sare iyo sidoo kale isugu jira hubka tiridada dheer ee meelaha culculus amba meelaha dheerdheer lagu weeraro. Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaana waxa uu sheegay in taasi ay caddaynayso in Maraykanku uu awood u leeyahay in uu duqeeyo goobaha gaarka ah ee Xuutiyiintu ay ku kaydsadeen hubkooda gaarka ah ee dhulka lagu aaso, islamarkaana weerarada noocaana ay sii wadayaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda waddanka Ukraine ayaa waxa ay heshay dhaqaale aad u fara badan oo ay kula sii dagaalami karto waddanka Ruushka, oo ayada labadii sane ee u dambeeyey dagaal xoogan la galay, islamarkaana ka qabsaday dhul aad u fara badan oo ay leedahay Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wuxuu qadka taleefon kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayadoo Joe Biden oo u sheegay madaxweynaha Ukraine in lacag ka badan 450 milyan oo dollar uu Maraykanku ugu deeqayo dowladda Ukraine si Ukraine ay u sii wado dagaalka ay kula jirto waddanka Ruushka, kaasoo labadii sane ee u dambeeyey ahaa mid looga qabsaday Ukraine dhul aad u fara badan, sidoo kale looga dilay shacab badan iyo ciidamo aad u fara badan oo ka mid ah kuwa waddanka Ukraine ay leeyihiin. Maraykanka ayaan waxaa la xasuustaa in lacag 1.4 bilyan ka badan uu ku bixiyey taageerida wadanka Ukraine tan iyo markii ay dagaalka ay la gashay dowladda wadanka Ruushka, ayadoona Maraykanku uu ahaa garabka ugu xoogan oo Ukraine ay haysatay ee uu kula dagaalamaysay wadanka Ruushka. Balse waxaa la aaminsan yahay in garabsiintii Maraykanka ee Ukraine aysan wax badan Ukraine aysan u siyaadin, islamarkaana Ruushku oo dhul aad u fara badan uu ka qabsaday, islamarkaana ciidamo badan uu ka dilay, islamarkaana Maraykanku uusan siinin taageero loo barbardhigi karo awoodda Ruushku uu leeyahay ee uu kula dagaalamay Ukraine. Guud ahaan, daawadayaal, waanahay intaa warkii Hiirasha TV aad kala socoteen. Intaa kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.